Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan waa idin salaamay. Hadda waa gabadhiinii maskiintiinii oo idin soo noqotay muddo dheer kadib. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtiin oo alxamdulilah reerka cid kastay u wada dhaqan tahay. Ha u bixina waxbo, maadaama YouTube-kii wax badan ka maqanahay. Dee waa iska qiyaasi kartiino, warkii intii si badnaayo dhan waa iga dhudhumay. Marka anoo waxaa idinka tagay normal eh, anoo waxaa idin soo noqday meeshaan ookiyaalo weyn wato. Ookiyaalahan wuu idinka dambeeyey. Insha Allah mar kaleeta ah ayadan liidinka dhici doonaa sirta ookiyaalaha. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta alaab qurux badan oo isoo gaartay. Horta ko intaan alaabtan ka hadlin, waxaa rabaa gabdho badan oo waxaa jiro dhowr jeer WhatsAppkayga ama Instagramkayga waxyaalo weji ku saabsan, waxyaalo ilkaha ku saabsan, waxyaalo badan isoo weydiiye, oo kulligoodana aan ku dhahay YouTube-ka soo gelinaya. Ee hadda faahfaahin ma ka bixin karo, marka YouTube-ka videoga ka sug. Horta dhammaan waa idin raaligareynaya inta qof oo balan aan ka qaaday oo aan ku dhahay video hebel iyo hebel ku saabsan waxaas waxaas waa kuusoo gelinaya, sug, oo weli aa usoo gelinin. Waa mashquulay, ka raali noqda. Baryahan shaqooyinka kale iga badna, beenna ma sheegi kari. Iyadoo shaqada kale iga badan tahana YouTube-ka waa ka caajisay. Wax kale ma oga caajisin, markaa guriga imaado anoo banaanka waxaa ka imaanayaa daal ma ahane, nafta idhibayso. Been ma sheegi kari ani mago nafta anoo idhibaysana waxaan leeyahay YouTube maan duubi kartaa, madaxa ku xanuunayo, waxyar seexo, waxyar naso, waxyar saan samee. Waqtigii meesha ku dhamaana, goorma YouTube duuba? Marka waxaa idin leeyahay dhammaan karaali noqda. Laakiin insha Allah waxaa isku dayayaa aanba soo daahiye haddaa rabo, laakiin sidii aa idinkaga ballan qaada inaa videoyada oo ku saabsanaa wixii inta qof aa wax ka ballan qaada way wada ogyihiin inaa idiin soo gelin doono. Please dulqaad muujiya. Marka aan usoo noqono maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay taleefankeyga cusub iyo macala alaabtiisu isla socto. Okay, marka ugu horeyso jaajarkii. Marka ugu horeyso waa jaajarkii, maadaama oo jaajarka iPhone-ka gooni loo gato. Maxaa ku xigo? Coverkii daatiin waaye. Finally taleefonkan wax badan intaa sugaya. Kan madaxiisa meeqa taleefon ma gadanin, ma garanaysiin. Coverkiisa waaye, blue waaye coverkana. Sidoo kaleeta kanna waxaa waaye screen protectihii waaye, maadaama oo waxaa taaganahay Nairobi weli mausa soo gaarin taleefonka, so intuu soo gaarayana waqtiga qaadanaysaa, waqtigoo soo gaarayana Allahu aclam. Marka sidaas aawadeeda waxaa taaganahay coverkayga, protectaha, jaajarka, waxa dhan ha isla socdaan aa taaganaya. Ma fahanteen? Waiting ma geli kari. Waxaa kusoo haray finally taleefonkii, waa kana, daatiin waaye. Maxaa wax badan sugay? Cunugeyga saa u ilaalin lahaa oo kale aa taleefonkan u ilaalina, waa igu balan dee wax badan maadaama sugayay. Okay, taleefonkiina waa kana. Waxaa kasii daran oo mar dhow aan ku baashaali doono, weliba qaas ahaan markaa gymka joogo iyo markaa movie taleefonka daawanayo, mar dhow baashaalkeygaa dhacayo. Maxaa ka qaadi kartiin he? Waa dhago ayagana Apple ah, sidaa aragtaan. Waxaa u maleynayaa layrkii, I think zaaid ee ka raali noqda. Waa dhago ayagane ma maqlaysid, been ma idin sheegaya. Haddii agtaada qof lagu maqaarsiibaya xitaa war muu haysid maalinkaa kan dhagaha gelisid. Marka sidaas aawadeedaa jeceyl ugu qaade. Marka intaanay ka kooban yihiin insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo, horta ayagoo dhan waa furfura, laakiin shaqada ugu badan waxa igaga baahana waxay tahay taleefonka. Ko markaa furo waxaa waaya inaa taleefonkeygii kale kasoo guuro oo taleefonkan aan kusoo guuro. Markaa saas sameynayan waa inaa labada taleefon isku xiriiriyaa oo aa is ag dhigaa, sidii hal message ugu yar oo taleefonkeyga ku jiro inuu banaanka aada marayo. Ma fahanteen? Marka messageyadeydii, sawiradeydii, videoyadii, wixii oo dhan waxaa rabaa inay kan iisoo galaan. So marka ugu horeyso insha Allah waa fureynaa, kadib aad taleefonkii kasoo guureynaa, taleefonkan kale u guureynaa. Sidii oo sidaas aa ku sameynayana waa ila arki doontiin. Marka koowaad
Asxaabta, marka hadda sida ujeediinbo waxaan bilaawoonaa dhagihii inaan furno. Marka ugu horeyso dhagaha ka bilaaweynaa, dhagaha bokiskooda fureynaa. Dhagaha sidii u yaalaana idinla wadaagaya, ila arka sida ay noqon doonaan. Laga yaabaa intiina badan inay idin cajibiyaan, maadaama anigaba aada oga hela. Marka idinkan ila arka dhagaha sida ay noqon Headphoneskooda kadib, maxaa la dhahaa, alaabti kale taleefanka guda gudbi doonaa. Taleefankana markaasaa fureynaa boxiska asigana, insha Allah. Waa ujeediin, hadda waa furnay sida u yaalo. Horta colorka waa blue. Asii taleefanka anigaa jeclaada inaa isku ekeysiisto. Dhowr color oo leeyahay. Qofkii oo kale oo rabo inuu qaato, any color kale ka helaya qaadan kartaa. Shan color miya camal ma ogiyuu leeyahay. Waa kana sidaani u yaalaan, waana dhagahan cajab waaye, maasha Allah. Haddaa hal mar xiratid oo wax aa ka shidatid, agtaada wixii shanqarka yeerayso dhan xitaa ma maqlaysid. Inuu qofka dhagdhag ku siiya ma ahane, adduunka wixii ka socdoo dhan waxaa waaye war muu haysid, waxaa noqonaya keligaaga iska offline. Marka boxiski waa kana. Asigana dee wax weyn ma ku jiro, sida ujeediinba. Wuxuu wataayo keliya ah jaajarka. Jaajarkiisana asigana fiilo basoo wataa, wax kaleeta ma wato. Marka maadaama hadda kaas intaas idin tusay, waxaa usii gudagudbeynaa dhinacii hadeertaan taleefanka. Kuwaana waa jaajarkii iyo coverkii iyo protectihii. Marka saddexdaas xabo maadaamay wax weyn ku fadhinin, waxaan sameyneynaa taleefankiyaa fureynaa. Taleefanka isla aragno asigana sida uu u yaalo iyo soo noqon doono. Horta colorka inuu blue yahay waaba isla wada aragne. Wow, been idinma sheegayo, wowda aa iga dhamaatay markaa arkay taleefanka colorka macaan. Inkastoo laakiin colorkan nasiibka aa ku helay, colorkan dooqeyga ma ahayn aniga, blue white ku haysta, sorry, laakiin waa la ii waayey white. Marka kanaa nasiibkeyga noqday inaan qaato colorkan bluega ah. Boxiska waa ujeediin, wuxuu wataa jaajarka xeriga keliya, ma wato jaajarki madaxa. Madaxa gooniya u gadanaysaa. Boxiska waxaa ku imaatay fiilada bes aa la imaaneyso, waxa kaleeto dhan gooniya u gadanaysaa. Bacdana waxaa ku jiro waraaqihiisii iyo pinki taleefanka lagu furlaa iyo stickerkaas iPhoneka. Idinkoo dhan sida u wada taqaanaanbo, taleefan kastoo iPhone ah stickerkaasna wuu la socdaa, waa iska normal, ma fahanteen? Marka taleefankii waa kana hadeer. Marka hadda waxaa soo qabanay haddana coverkii, maadaama coverka taleefanka muhiim yahay coverka in kow la geliyo. Coverkiisana waa sii diyaarsaneynaa. Waa kana, ila arka coverka taleefanka uu egyahay asigane waa wada blue. Wixii oo dhan waxay noqdeen maanta wada blue. Gabadhi inay ayadana blue noqoto basaa dhiman. Marka protectihiine waa kana, laakiin nasiib xumo protectihii sida aan rabay wuu ii noqon waayey, laakiin alaabti kaloo dhan maasha Allah sidii aan rabay noqotay. Marka hadda taleefankii haddana waraaqda ka fiiqeynaa. Wow, anigiyoo noolaab iska dhex arkaaye, qof kalaam isku maleeyay. Marka taleefonkii waa kanaa guys, sidaanuu u yaalaa. Finally intii qof oo ila sugeysay 13kii waa diyaar. 13 Pro Max waaye. Marka intaa lagaaga hormarinaan ku dhahay, dhaqso, qofkii ugu horeeyay oo magaalada ka baashaalo oo nafta u raaxeeya noqo, mafahantee? Nafta in loo raaxeeya fiican inta badan. Marka hadda waxaan sameyneynaa, taleefonkii wuu soo shidmay, waa ujeediin. Marka sidaa hore idinku sheegayba, waxaa rabaa taleefonkeygii kale oo hore aan u isticmaalayay wixii information oo igu jiro oo dhan taleefonkan cusub inaa ku wareejiyaa rabaa guys. Marka sida ugu wareejinayo ila arka, waa simple, ma adka. Taleefonka markuu saan usoo shidmo, luuqada aa u doortid kadib, waa ujeediin, saana isku agdhigaysaa, ayagaaba isa soo qabanayo. Marka kana accept dheheysaa, kaas kalena waa dheheysaa. Kadib hadda waa isku kor aadineysaa. Markuu oo ka qaado kooduu soo diraya, koodka taleefonkan kala gelinay, systemkii asaa shaqeynayo, wixii oo dhan oo xagga ku jiray tartiib ay u wareegayaan, midkan kale soo galayaan. Marka si haddii loo fiiriyo, wax adag ma ahan, waa easy ciyow, laakiin waxaa u baahan tahay oo kaliya ah meel internetkeeda oo full yahay inaad joogtid, sababtoo ah internet laciif ah kuma shaqeynayo. Sidoo kaleeto waane haddii oo wifi le inaa isticmaashid maahane, data caadi maku isticmaali kartid. Marka meel oo wifigiisa full yahay inaad joogtid waaye, sidii oo shaqada ciyow ay kugu dhamaato ee taleefanada ciyow isku qaataan. Marka aniga iskaga kee qaata, qadkiya igu xumeynayo, been idinma sheegaye, qad xumaa meeshaan loo dhintay. Marka maadaama qadka igu culus yahay guys, waqti oo iga qaadanaya. Marka intaasoo dhan boring idinkuma sii dilaayay. Waxaa waaye breakga anigana ka qaadanaa xogo, waan soo sugayaa markii oo dhammaado aa idin tusi doonaa sidii oo noqdo. Waa ujeediin, waqtiguu qaadanaa. Marka markuu dhammaado insha Allah isku soo noqoneynaa, waa arki doonaa sidii aan rabnay inuu idoon noqon doono iyo si kaleeto. Ilaa hadda howshiya ku socoto, marka xoogoo aan sugno, ila suga idinkana dee.
Alaabtii oo dhan gurigiisaana laisku dhex yaaciyey. Wax cusub markay imaadaan, alla xiisaha maliila wada qabaa. Marka guys, hadda hooshii way dhamaatay, waa ujeediin. Wixii message aan rabay, wixii oo dhan taleefankeyga ii soo galeen, waa easy. Insha Allah waxaa rajaynayaa haddaa rabtid inaa iPhone kaaga hor ka guurtid oo iPhone cusub ka guurtid inay kuu fududaan doonto. So guys, waa inoo video kale iyo mar kale anigoo wax cusban idin wado. Marka sidaan ayaa maanta ku kala dhamaanay. Waxaan rajaynayaa videoga inuu wax kaa saaciideyn doono haddii aa u baahan tahay inaad taleefon kale ka guurtid. Marka guys, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo next video iyo wax kaloo cusub.